Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Salaasa. Ilaahay salaasada khayrkeeda hayna siiyo, salaasooyin kaloo badan caafimaad iyo bashbashiyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo. Haddii aynu u fiirsano, haddaynu isxisaabino, haddii aynu fikirno, haddii aynu daacadnahay, waxaynu ogaanaynaa in wax badan ay ka qaldan yihiin dadka sunnaha ah. Tusaalaan ku siinayaa yaroo gaaban. Waxaad igu tiri Soomaaliya waa wadan muslimiina. Waxaad igu tiri wadan Somaliland waa wadan muslima. Wixii islaamku ina baray miyaad ku aragtaa dariiqa? Qoysaska miyaad ku aragtaa? Maqaaxiyaha miyaad ku aragtaa? Dugsiyada miyaad ku aragtaa? Haddii aad daacad tahay, waxa weeye jawaabtu waa maya. Isweydii waayo dadka ayaan munaafiqiina waxa ay leeyihiin afkooda ay ka leeyihiin waan aaminsannahay iyo waxa quluubtooda. Haddii Soomaaliya ay waddan muslim la tahay, Xasan Sheekh Shariif miyuu kuu joogeen? Iska daa kumuu joogeene, mabuu yimaadeen? Waayo bulshada caafimaadka qabtaa qofka xun way iska difaacdaa.